اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu lgusli wa xukmu ljunubi ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo sheegnay qubayska inuu waajibayo, marna waa iska caado, marna cibaaduu noqonayaa. Mar waa iska caado, waa markaa iska qubaysanayso nadaafad ahaan ama isqaboojin ahaan aada u qubaysanayso. Marna waajib buu noqonayaa qubayska, oo inaad qabaysato mooye cibaadadiiba kaama ansaxayso. Waajib waxaa ka dhigaa, sidaan sheegnay, lix arrin, lixdaasoo saddex ka mid ah ragga iyo dumarba ay wadaagaan, saddexna dumarka gaar ay leeyihiin. Axaadiidta yaa soo tilmaamtay. Waxaa noo dambeeyey kuwii sunnooyinka ahaa ayaan bilownay, qubeyskii sunnooyinka ahaa. Qubaysyada ayaga waan garanay waajibka ah, lixda arrinaa waajibiya, laakiin qubaysyo badan oo sunno ah ayaa jira. Qisadii Humaama binu Uthaal ayaa noo dambeysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu diray ee Najdi dhankeeda aaday ayaa soo qabatay ninkani. Humaama wuxuu ahaa nin madax iyo mas-uul reerkooda ka ah. Cumruu soo aaday, dhexdaa laga soo qabtay, masaajidka ayaa lagu xiray. Maalmuhu masaajidka ku xirnaa. Maalmaha masaajidka uu ku xirnaana wuxuu fiirinaya xaaladda sida ay tahay, kala dambaynta masaajidka nabiga ka jirto iyo dacwada iyo diinta ka socoto iyo diinta qayibnimadeeda iyo toosnideeda. Maalmihii hore waxoogaa wuu yarda dagaalamayay isagoo xidhan, wuxuuna dhahayay: "Haddaad i sii daaysana, nin abaal gudi karo ayaad sii daysay, nin mas-uul ahaan ahay. Haddii aad i dishana, rag wuu isdili jiray." Waxyaalo saasoo kale oo caracaro ah yuu ku hadhadlayay. Maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo yara dabcay. Rasuulkana mar walbaba isha ayuu ku fiirinaya isagoo tiirka ku xihan, wuu la socday. Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Sii daaya ninka la dhaho Humaama binu Uthaal, sii daaya, xarigga ka fura." Markii la sii daayey oo inuu tago la rabuu kadib baxaye, wuxuu aaday beeraha, xagga beerihii timirta. Wuu soo qubaystay, wuu towxiidsaday. Markuu towxiidsaday kadibaa wuxuu yidhi: "Cumraan u jeeday, Rasuul Allow, cumrada ma aadaa?" "Aad," buu dhahay rasuulka, "haddaad fiican tahay, orod aad." Markuu cumradii aaday baa qoladii Qurayshku soo yaaceen oo waxay dhaheen: "Asabowta, diintaadii fiicneed maad ka leexat?" Markaasuu yidhi: "Saa ma ahee, aslamtu, waan islaamay, diintii Nebi Maxamed ayaan qaatay, diintii xaqa aheed ayaan qaatay, waddadii toosneed iyo dhabbihii fiicnaa haddaan ku dhacay." Weliba wuxuu yidhi: "Idinka laftiinna haddaad islaami waysiin, dhinaca reerkeenna uu jiro raashin dambe idinkagama imaanay, cunaqabateen buu saarab, ilaa Nebi Maxamed uu idiin fasaxo, dhinacaasa xabad badar ah ha ka sugina." Innaga marka xadiidka iyo qisada waxaa naga khuseeyaa qofka gaalka ee markuu soo islaamo wuu qubaysanayaa. Qubayskaa waajib miyaa gaalka markuu soo islaamo mise waa sunno? Sunno way sida xooga badan. Gaalka markuu soo islaamo inuu qubaysto waa sunno, min ikhtisaalaati almasnuuna, qubaysyada la sunneeyey ayuu ka mid yahay. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة، jumcaha maalinkii qubeyskii, waajibun, waajib wey, calaa kulli muxtalimin, qof walba oo qaangaaru waajib ku yahay. Akhrajahu sabca. Wuxuu leeyahay qofka jimcaha markuu gaaro, maalinka jimcaha qubeyskiisa waa waajib, qof walba oo qaangaaruuna waajib ku yahay. Xadiidka daahirkiisa wuxuu ku tusayaa qubeyska jimcaha inuu waajib yaho, cidda uu ku waajibina ay tahay cidda qaangaartay. Qofka aan qaangaarin takliif ma saarno. Saqiirka iyo majnuunka iyo wax takliif sharci ah oo dushooda saaran ma laha, oo wax lagu leeyahayba ma leh. Laakiin qofkii qaangaaray takliif baa fuulaysa. Takliifta fuuli inay ka mid tahay maalinka jumcaha inuu qubaysto, saasuu xadiidka hadalkiisa daahirkiisa uu yahay. Laakiin jumhuurulculamaa waxay ku tageen qubayska jumcaha in uu yahay sunno oo waajib uu ahayn, inuu waajib ahayno uu sunno yahay, sunno mu'akadna uu yahay. Waxayna u daliishanayaan xadiidkan soo socdo, kii Samura binu Jundub.
وعن أبي سعيدin رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: quslu yowmi aljumucati, maalinka jumcaha ee ciidda isbuuca ah, maalintaa qiimaha badan ee jimcaha ee saacatulijaabaha ay ku jirto, masaajidka markaad aadayso inaad qubaysato waa waajib. Calaa kulli muxtalimin bay ku tahay, waana sunnaa niray sida jamhuur ay qabto. Can Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxa weysaysto, yowma aljumucati, maalinka jimcaha, oo aaban qabaysaninba intuu weysaysto bes masaajidka aado, fabiha fabiruksati akhada, ruksadii ayuu qaatay, wa nicmat, wayna wanaagsanaatay. Waman iqtasala, ruuxa qubaystana, falquslu afdalu, inuu qubaystaa kasii fadli badan inuu weysaysto, weyse bes uu ku daayo. Rawaahu lkhamsa waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu xasan buu ka dhigay xadiidkaasi. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qubeyska jumcaha inuu fadli badan yahay. Wuxuu ku tusayaa qubeyska waajib inuuna ahayn. Hadduu waajib yahay afdalu lama dhaheen, hadduu waajib yahay lama dhaheen falquslu afdalu lama dhaheen, ee falquslu afdalu waxaa loo leeyahay inuu sunno yahaad garanaysaa. Idan waxaan meeshaa ka qaadanaynaa xadiid jumcaha qubeyskiisa inuu yahay sunno, ikhtisaalaadka sunnaha inuu ka mid yahay, laakiin aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Shareecadeenna sideedaba waxay faraysaa nadaafad iyo wanaag. Saa darteeda meel walba oo mujtamacu iskugu imaanaya markaad rabto inaad xaadirto, inaad ku imaataa la rabaa nadaafo, lebis quruxsan, adoo iscarfisay inaad ku imaato. Salaada jamaacada markaad imaanayso masaajidka, adigoo heykel wanaagsan ku socoto inaad imaato ayaa fiican, oo lebiskaaga uu dhammaystiran yahay oo carafkaaga iyo catarkaaga isa soo marisay. Salaada jumcaha way sii daran tahay, inaad soo qubaysataa sunno eh. Salaada roobdoonka bannaanka lagu tukado saasoo kale, ayadoona la labisanaynin labis gaar ah aan loo labisanaynin, oo dharkii lagu adeegayo un lagu baxayo markii tadaruc iyo allabari loo socdo, haddana in la qubaystaa sunno eh. Salaada la tukado qoraxda markay madoobaato ama dayaxa markuu madoobaado, salaadaasna markaasuu aaday inaad qubaysataa sunno eh. Meel walba oo mujtamacu iskugu imaanayo nadaafad fiican inaad ku imaataa la doonayaa. Kitaab markaad dhegaysanayso iyo dersi diini ah, waxaa wanaagsan dersigaa inaad heykal quruxsan ku imaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa dhex fadhiyo, malaku Jibriila u imaaday, suurad bini aadan ayuu lahaa. Saxaabada ayaa tilmaameen tilmaamtiisii uu lahaa. Waxay ku tilmaameen tintiisa madowgeeda aad inuu u darnaa. Tintiisa madowgeeda daran, madoobaysuu soo marsadee lagama wadin, madoobayse in la marsado waa xaaraan, ee waxaa laga waday si fiican tinta markii loo dhaqo madowgeedii asalka ahaabaa soo baxaya. Nadaafad ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo tilmaameen dharkiisa caddaanta uu qabay aad inuu u darnaa. Taasina waxaa weeye dhar cadcaduu qabe un shardi maahee, dhar noocuu dooni aad qabtida dharkaaga nadiif inuu ahaado. Dharka aad la imaanayso dersiga dhar nadiife inuu ahaado oo aadan fufududaysanin yaa laga qaadanayaa. Meesha hadda naga khuseysa waxay tahay masaajidka markaad imaanay maalinka jumcaha, aad iyo aad inaad isu soo nadiifiso ayaa loo baahan yahay. Nadaafad weliba intan ka dheeraa goobo kale lagu sheegay, cidiyaha oo kale in la iska jaro, tinta shaarubta la dhahee faruurta kore ragga kaga taallo in la iska jaro oo dhexgelayso sharaabka iyo cabitaanka iyo waxaase kaa dhexgeli, in la iska jaro ama la iska xiiro, tinta hoose in la iska xiiro, waxyaalo fara badan oo noocaas oo kale eh in lagu soo dahaaro qaato. Ilkaha in la iska cadeeyo, afkaaga inuuna shiirin, kan agtaada ku tukani, garabkaaga ku tukani, shiirta afkaaga iyo shiirta jirkaaga inuuna dareemin, bal caraf fiican inuu kaa helo walaalkaaga muslimka ahee garabkaaga joogo, ee adigoo un dhididsan oo saad u shaqaynaysa un ku socoto masaajidka inaad soo gashaa la diiday. Maalinka jumcahana wuu sii daran yahay. Idan halkaa waxaan ka qaadanaynaa qubayska jumcaha sunna mu'akad inuu yahay. Man tawada'a, ruuxa weysaysto, yowma aljumucati, jumcaha maalinkii, fabiha wabiruksati akhada, ruksadii buu qaatay intuu weysaysto, weyse keli ku tago oon qubaysanin. Wa nicmat hiya, wayna wanaagsanaatay. Waman iqtasala falguslu afdalu, ruuxa qubaysta oo qubayskii iyo isku daro weysadii, kaasaa sii fadli badan, qusligaa sii fadli badan. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yuqri'una alqur'aana, qur'aanka mid noo akhriyuu ahaa, maa lam yakun junuba, hadduu jiraaba qabin qur-aankuu noo akhrini jiray. Rawaahu alkhamsa, wahada lafdu Tirmidi, waxasanahu wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Xadiidkan waa daciif, sanad ahaan waa u daciif.
Waxaa sanadkiisa ku jira Cabdulaahi bnu Salama nin la dhaho Almuraadi, saa darteeda xadiidkan waa daciif. Macnahaase uu ka hadlayo qofka jinaabada qabo Qur-aan inuu akhrini karin waayo waa macno sax eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada macallin buu u ahaa, asagaa Qur'aanka bari jiray. Arrin wanaagsanna weeye Qur'aanka dadka in la baro. Dadka Qur'aanka bartoo dadka barana dadka ugu khayr badan weeye dadka. Khayrukum uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur'aanka ruux bartay oo xambaaray kadibna dadka sii baray, mucallimiinta Qur'aanka dadka ugu khayr badan waayo. Saa darteeda macallimiinta meesha ammaan weyn ayaa ugu sugan. Waxaase wanaagsan inay daa'imaan oo ay ku sugnaadaan Qur-aanka baristiisa iyo barashadiisaba. Qof intuu Qur'aan bartay uu hilmaamay haddana waxtar ma aha. Qof intuu Qur'aan bartay dad bare iska joojiyana ayadana saasoo kale nacfi kuuma laha. Sahaydaada aakhara waxaa u fiican adoo barayso un oo qalinkii gacanta ku hayso godka inaad la gasho, wa khaasatan haddaad bilaawdo. Ninkaan bilaabin iyo ninkii bilaabay way sii kala daran yihiin. Ninkii intuu Qur-aanka bartay weligiisba dadba aan barin iyo ninkii dad soo bari jiray oo dhexda ooga tagay, kan dhexda ooga tagaa ka sii daran. Waxaa wanaagsan marka nin walba oo Qur'aan bartay inuu isxilqaamo. Awalan horta annagoo dhan Qur'aanka barashadiisa inaan ku dadaalno, ama aan yaraano ama aan weynaane. Labo, Qur-aanka ciddii baratay inay ku camalfasho, haddana dadka ay sii barto si ay dadka ugu khayr badnaadaan. Bariddaa ayada ena sida wanaagsan weliba ay tahay fii sabiilillah in lagu baro, sida aad u sii fiican in ay tahay fii sabiilillah in lagu baro sida loogu talagalay Qur-aanka waxay ahayd sidaas. Wixii daruuri waa baab gaar ah. Macallinkii meeluhu ka shaqaysani lahaa iyo umuuraha ilmahan waxbaridooda hadduu oga mashquule, war waalidkii inay biil u raadiyaan wax meesha ku jirow, laakiin ganacsi ahaan iyo caadi iyo aad ka faa'iidid iyo aad wax saas looguma talagelin. Ambiyadii la soo dirana diinta barideeda ajir Ilaahay bay kaga raadsan jireene, cid kale kagama ayna raadsani jirin. Waa cibaado, cibaado adiga wax kuu tari waayo. Barashada Qur'aanka iyo baridiisaba cibaadaad ku dhex jirtaa. Ilmaha markaad hingaada barayso, ilmaha markaad Qur-aanka barayso, maalin walbaba bog cusub aad bari, maalin walbaba adiga derajadaada kor usii socotaa, derajadaada iyo thawaabkaaga yaa kor usii socdaa. Carad adduun iyo waxaa inuu ku galo ood milicsato ma aha. In ilmo Qur-aanka looga saaro lacaguu aabbihii bixin waayana ma aha. Aabbahana inuu wiilkiisa iyo ilmihiisa duco u raadiyo waa wax fiican oo macallinka uu ka farxiyo, laakiinse macallinkana inuu la gorgortamo sidii geley la kala gadanayo kale ma aha arrinta. Qur-aan waay wuxuu barayo ardaygaa uu wax baraya, asagaa faa'iide ku qaba. Ardaygaa wuxuu sii barana asaga ajir buu ku leeyahay asagoo qabriga ku jiro hadduu dhinto xataa. Saa darteeda macallimiinta dadka Qur-aanka baro fadligaas faraha badan bay leeyihiin ee ha isgartaano. وعن علي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا mid noo akhriyuu ahaa alqur'aana. Nabiga Qur-aanku uu akhrini jiray saxaabada, maa lam yakun junuba, hadduu jinaabo qabin. Hadduu qofka jinaabo qabo, xaafid hadduu yahay xataa Qur-aanka korka ma akhrin karo ilaa uu ka soo qubaysto. Rag iyo dumar wuxuu dooni ha noqdee. Jinaabana laba arrin bay ku imaataa: jimaac iyo usutag rag iyo dumar dhexmare, ama mini imaatay oo qof walba gaarkii oga imaatay qofka, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: إذا أتى أحدكم أهله, axadkiina markuu ehelkiisa u tagayo, uma araada, markuu u tago, uma araada, uu doono, an yacuuda, inuu ku laabto oo mucaamalo kale uu la sameeyo, falyatawada' baynahumaa, labada jimaac dhexdooda ha weysaysto, wuduu'an, weyse. Rawaahu Muslim. Wazaada Alxaakim: fainahu anshadu lilcawdi, noqodka sidaasaa u firfircooni badan oo u fiican. Tanna waxaa weeyaan qofka markuu reerkiisa uu la macaamiloodo oo jimaac uu sameeyo oo haddana uu doono inuu ku laabto, waxaa wanaagsan inuu weyse u dhexaysiiyo. Weysadaasa waxay keenaysaa agooddiisii horoo ka tagtay inay u soo celiso oo uu noqdo qof nashaad leh oo cusub hadda inuu noqdo. Sidaasaana wanaagsan. Saasuuna xadiidka nagu boorinayaa. Sida uu nagu boorinaya waxay tahay in la qaato sidaa ayada ah iyo tilmaamta sharciga. Idaa ataa axadukum, axadkiin markuu u tago, ahlahu, ehelkiisa, oo sariirtii arrimo noocaas oo kale uu la sameeyo, uma araada, uu doono axadka, an yacuuda, inuu laabto, falyatawada' ha weysaysto, baynahumaa, jimaacan uu doonayo iyo kii hore dhexdooda weyse ha geliyo, wuduu'an, weyse dhammaystiran. Rawaahu Muslim. Wazaada Xaakim, wuxuu kordhiyey, zaada Alxaakimu, Xaakim wuxuu ziyaadiyey, fainahu anshadu lilcawdi, noqodka sidaasaa u fiican, wuu fahmaysanayaa Wuu firfircoonaanayaa qofka. Walilarbacati can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yanaamu mid seexdo, wahwa junubun, isagoo jinaabo qabo, min gayri an yamasa maa'an, biyo isagoon taabanin, wahwa macluulun. Wuxuu ka wadaa xadiidkan macnihiisa waxa weeyaan, waxaad ka qaadanaysaa weyse inay sunno tahay ruuxa ehelkiisa jamaaco oo doonayo inuu ku laabto, saan horay usoo marnaba. Waxaa kale oo xadiidkan aad ka qaadanaysaa inaad iska huruddo bacda aljimaac inay bannaan tahay. Adoo jinaabo qabta xataa inaad huruddo way kuu bannaan tahay. Waxaase kasii fiican inaad qubaysataa kasii fiican. Horta awalan, haddii marba jimaac aad samayso, jinaabo qabto, inaad huruddo aad doonto ama inaad wax cunto, sunno waxaa ku weyse ayada waad weysaysani, deedna waad seexani. Haddii laakiin qubayskiiba uu ku suuragal yaho, inaad qubaysataa kasii fiicanba, inaad qubaysato yaa kasii fiican. Inaad iska seexato adoo jinaabo qabtana dhib ma laha, salaad hadda kaama tegi hayso. Xilligii un salaada la gaaro, salaaddii waajibkeed inay kaa tagtaa la diidayaa. Salaada horteeda waa inaad qubaysataa, salaada faradka ina ayna kaa tegin, salaad farada inay kaa tegin xilli walbood markaa joogtaba. Salaada ama duhur ha noqoto ama casar ha noqoto ama cisho ha noqoto ama subax ha noqotee, salaada inayna kaa tegin oo salaada horteeda daahir aad noqoto, intaa unbaa la doonayaa. Laakiin waa laga fiican yahay jiifka jinaabada lala seexanayo, aad waxaa oga sii fiican deg deg in looga qabaysto, saasaa aad iyo aad u sii fiican. Walilarbacati can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa uuna ka zuuli jirin, mararka qaar waxaa dhici jirtay, yanaamu inuu seexdo dheh, wahwa junubun, isagoo jinaabo qabo, min gayri an yamasa maa'an, isagoonan biyo taabanin oon qubaysanin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, ida اqtasala, markuu qubaysanayo, min aljinaabati, jinaabada markuu ka qabaysanayo, yabda'u, wuu bilaabi jiray qubayska, fayaqsilu yadayhi, labada gacmood buu dhaqi jiray, uma yufriqu biyamiinihi, biyaha wuxuu ku qaadani jiray midigta, calaa shimaalihi buu ku dulshubi jiray bidaxda, fayaqsilu, wuu dhaqay, farjahu, farjigiisuu dhaqay, uma yatawada'u, wuu weysaysanayey, uma ya'khudu lmaa'a, biyuu soo qaadayey, fayudkhilu asaabicahu, farihiisuu gelinayay, fii usuuli shacri, tinta jirideeda, uma xafana calaa ra'sihi alaaa xafanaatin, saddex antooba waaweyn ayuu madaxa ku shubi jiray, uma afaada, wuu ku dareerin jiray, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisoo dhan, uma qasala rijlayhi, labadiisa lugooduu dhaqi jiray. Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim, lafdigaasna Muslim ayuu u sugnaaday. Halkan waxaa lagaga sheegayaa tilmaamtii sifadii qabayskii nabiga. Wax walbaba sifadii nabigaa laga doonayaa. Sifatu salaati nabiyi saasaad arkaysaa, sifatu lwuduu'i, weysadii nabiga tilmaamteeda, xadiidka Cuthmaanaan kusoo marnay, qaabka loo qabaysanayo oo nabiga uu qabaysani jiray, ee qofka jinaabada qaba, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdee, uu qubaysanayo, ee qofta xeedka ka qabaysanaya ama dhiig umulaada ka qabaysanaya ay u qubaysanayso, waa sida nabiga uu qabaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awalan jinaabo markuu ka qabaysanayo wuu diyaargaroobi jiray, biyihii iyo wixii uu diyaarsani jiray, labada gacmood kafaynkii ayuu mayri jiray, kadibna gacanta midigta intuu biyaha ku qabsado ayuu farjiga dhaqi jiray, bidaxduuna ku dhaqi jiray. Farjiga wuxuu ku dhaqi jiray gacanta bidaxda eh, midigtana biyuhu ku qabsani jiruu kaga shubi jiray. Intaa markuu sameeyo farjigaa uu dhaqo, wuu weyseysani jiray. Uma yatawada'u, wuu weyseysanayaa qofka. Weysadaas lababa way noqoni kartaa. Weyse intaad weysaysato wejiga dhaqdo, gacmaha dhaqdo, madaxa masaxdo, ama madaxa masixitaankiisa biyo kushubistibaaba kuu noqoni, sida aan tilmaamnay cashirka hore. Saa darteeda sidaa inuu yeelo lugaha dambeeyaan wuu yeeli karaa, ama ma ahee maca lugaha inuu dhaqana wuu yeeli karaa. Isla markaa uu weysaysanayo jinaabadiina wuu niyoonayaa, farjiga markii hore uu dhaqay iyo duburka iyo meelahaasoo idilna wuxuu u niyoonayaa qubayskii jinaabadu u niyoonayaa. Meelaha xibnaha jinaabadii waabay ka kor noqotaba weysadan horteed. Xibin walba oo weyso uu dhaqana jinaabadii way ka kor noqoni. Wejiga markaasaa u dhaqdaba jinaabadii way ka kor noqotay intii wejiga. Gacanta midigta markaa dhaqdo ilaa jaqilka korkiisa jinaabadii way ka kor noqotay. Gacanta bidaxda sidii oo kale. Madaxa biyihaad ku shubaysaa, masax waxaaba u eebaa ku shubitaanka, lugihiina dib baad ka gaari doontaa. Sidaas waa sax. Haddii meesha nadiif ay tahay, isla markaa lugahana waad sii dhaqi kartaa, meel ismiid oo nadiif oo aad dhaqato oo fafaniin iyo dhibaato ay kusoo gaaraynin. Hadday meesha yar xun tahana, lugaha meel kaloo nadiifa intaad tagtaad ku dhaqi.
Meel kaloo nadiife ayaad ku dhaqi. Adoo qaawanna waad qubaysa, waad weysaysani kartaa. Adigoo qaawanna waad weysaysani kartaayo. Weysada shardi uma aha satrulcawra. Salaaday satrulcawra shardi u tahaye, weysada shardi uma aha. Waa laga fiican yahay hadde markaad bannaanka joogto adigoo qaawan, laakiin markaad musqusha iyo qubayska ku dhex jirto adoo qaawan haddaad weysaysato, laa ba'sa. Qaalat, waxay tidhi Caaisho: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, ida اktasala min aljanaabati, janaabada markuu ka qubaysanayo, yabda'u, wuu bilaabi jiray, fayaqsilu yadayhi, labadiisa kafuu dhaqi jiray, labadiisa gacmood, uma yufriqu biyamiinihi, midigtuu kaga shubi jiray, calaa shimaalihi, bidaxda, fayaqsilu, wuu dhaqay, farjahu, farjigiisa gacanta bidixuu ku dhaqay, uma yatawada'u, wuu weysaysanaya farjiga dhaqistiisa kadib, uma ya'khudu lmaa'a, biyuu soo qaaday, fayudkhilu, wuu gelinayay, asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacri, tinta jirideeda, uma xafana calaa ra'sihi alaaa xafanaatin, saddex cantooba oo waaweyn buu u soo qaadayey, madaxa yuu ku shubayey, uma afaada calaa saa'iri jasadihi, jirkiisoo dhan buu biyaha ku dareerin jiray, uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay. Muttafaqun calayhi. Walahumaa, waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Maymuunata, Maymuuna binti Xaarith Alhilaaliya: uma afraqa, wuu shubay nabiga, calaa farjihi, farjigiisa, waqasalahu, wuu dhaqay, bishimaalihi, bidaxdiisuu ku dhaqay, uma daraba, wuu dhuftay bidaxdii, uma daraba, wuu dhuftay, bihaa shimaashii, bidaxdii, alarda, dhulka caradiisuu saa u taabsiiyey. Wa fii riwaayatin famasaxahaa bituraabi, caruu ku masaxay. Wa fii aakhirihi: uma ataytuhu, waan u keenay nabiga, bilmindiili, istaraasho, halkan la dhaho shukumaan, faraddahu, wuu celiyey. Wa fiihi, waxaa ka mid, waxaa ku dhex jiray: wajacala, wuxuu gudagalay, yanfadu lmaaa biyadayhi, labada gacmood inuu biyaha ku fifirdhinayo. Xadiidkan waxaad ka qaadanaysaa inay habboon tahay qofka markuu qubaysanayo kayfiyadan la sheegay hadda in uu qabaysto, madaxa kushubidda biyaha inuu ku celceliyo, si lafta hoose oo madaxa tinta oo idil biyaha intay ku dareeraan, tin walba oo jirkaada ku taallo biyaha inay raacaan ayaa la doonayaa. Tinta meesha ay ka soo bixi oo usuusha, usuulu shacri waxaa la lahaa madaxa meesha ay kaga taallo biyaha inay taabtaan, oo tintaada meel ka mid eh ayna bannaanaanin. Timahaada qaar ka mid eh biyaha inayna gaarin lama rabo. Timahaadaoo idil inay camimaan biyaha ayaa la doonayaa. Sidaa markaad u faajooto madaxa, yaa haddana dhinaca midigta ah ayaad dhaqaysaa, haddana dhinaca bidaxda ayaad dhaqaysaa, sidaasaad yeelaysaa. Waxaa kaloo bannaan xadiidka saadka qaadani ee shukumaan in la isku tirtiro. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad iska dayso, gacanta biyaha iskaga fifirdhisana way dhici kartaa. Ee hadda nabiga celinta uu celiye diidda la diidaya iyo nahyi ma aha. Suuragal waxaa ah qofka marar qaar inuuba u baahneenba istiraasha, biyahaaba qaqabowgooda inaad u baahan tahaaba la arkaaba, oo suuragal ay tahay inaabad rabinba inaad iska tirtirto. Ee lama diidana in shukumaan la iskaga tirtiro, lama diidana. Ee nabiga xaaladda markaas isaga uu ku sugnaa unbuu u diiday, waxba dhib e male, nahyina kuma soo aroorinoo yaan la isticmaalin ma uuna dhihin. Walahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday, min xadiidi Maymuunata radia allaahu canha: uma afraqa, wuu shubay, calaa farjihi, waqasalahu bishimaalihi, farjiga wuxuu ku dhaqay bidaxda, uma daraba biha alarda, waxaa way gacantii bidaxdeed farjiga markuu ku dhaqe gacanta wuxuu taabsiiyey carrada. Saasaana wanaagsan, diinteenna nadaafad bay fari. Waxyaalahan hadda la buunbuuninayo ee la leeyahay daacuunku ka hortegi, gacmaha ha la dhaqo, saabuun ha la iskaga dhaqo, dambas ha la iskaga dhaqo, waxaasoo idil nabiga mar hore ayuu aadaabta dadka baray, annaga unbaa ku dhaqani la ma ogiye. Waa kana waad ujeedaa nabiga markuu farjiga dhaqo oo gacanta bidaxda uu u isticmaalo u dhaqo kadib, gacantii bidaxdeed carraduu ku taaban jiray, carrada jeermiska si ay u gooso, saasaa la yeeli jiray. Ee wax hadda gaalo ay kuu sheegta ma ahee, diintaadaa ku faraysaa ee gacmo dhaqa iyo nadaafadda ku dadaal mar walbaba, ama dambas uu isticmaal ama wax kaloo jeermis gooye uu isticmaal, wax walbood heli karto oo wasaqda iyo jeermiskaa jarayo inaad u isticmaasho, oo nadaafadaada iyo wax walbo bacteria dhiwa kugu imaan laha aad ka hor tagto oo nadaafadaada ku dadaasho, waa arrin aad faran tahay waay oo mashruuca oo diintaada ay ku farayso. Aad in nadaafadda loogu dadaalo mar walbaba. Famasaxahaa bituraabi, caruu ku masaxay. Wa fii aakhirihi: uma ataytuhu bilmindiili, waxaan u keenay shukumaan, faraddahu, wuu celiyey, ma rabi buu dhahay hadda. Wa fiihi: wajacala yanfadu lmaaa. Jacaladan laba macnay leedahay. Jacalada mar qaar gudagal bay noqotaa.
Gudagal markay tahay waxaa lagu gartaa ficil mudaarica daba dhacaa sidan oo kale. Wajacala wuxuu gudagalay nabiga yanfadu, ficilka mudaarica saa u daba dhacaa. Jacalada markay yeelitaan tahayna laba mafcuul ay qaadani, sida wajacalna samaa saqfan maxfuudan oo kale, laba mafcuul ay qaadataa markaa jacala yeelitaan markay tahay. Laakiin hadda jacaladan gudagal waay. Wajacala wuxuu gudagalay yanfadu lmaaa, biyo inuu firfirdhinayo, biyadihi, biyihii inuu gacantiisa ku firfirdhinayo. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, innii imra'atun, haweeney ayaan ahay, ashuddu shacra ra'sii, madaxayga tintiisaan adkeeyaa, afa anquduhu, ma buriyaa, liqusli aljanaabati, jinaabada dhaqisteeda qubayskeeda ma u buriyaa? Wa fii riwaayatin walxaydati. Faqaala wuxuu yidhi: laa, ha burinin, inamaa yakfiiki an taxithii calaa ra'siki, madaxaada inaad ku hoobiso alaaa xatayaatin, saddex hoobin oo biyo ah yaa kaaga filan. Rawaahu Muslim. Tanna micnaheeda waxaa weeyaan, gabadha nabiga ay weydiiso waxay tire: waxaan ahay gabarh timaha aad u xirto. Xiritaanka macnaha waxaa weye gabadhaha sida timaha ay yeelaan dabitaan wixii la dhihi jiray iyo tidaca iyo waxyaala noocaas oo kale inay ku sameeyaan, ayagoo dadaali oo wasaq iyo wax inayna ka gaarin rabo yay noocaa samaynayaan. Marka waxay leedahay tintayda aad baan u adkeeyaa, ee markaan jinaaboodoon jinaabo ka qubaysanayo ama xeed aan ka qubaysanayo miyaan furfuraa? Nabiga wuxuu yidhi: maya, waxba ha furfurine, saddex goor ku shub madaxa. Adigu shardi waxaa ah tinta dhammaanteedaba biyaha inay wada gaaraan, tinta jirka ka hooseeyana biyaha inay gaaraan, ama ha xirxirnaato tinta ama ha furfurnaatee. Haddii laakiin la ogaado inayna gaaraynin, waa in la furfuraa waajib ay noqoni, in la furfuraa waajib ay noqoni. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibkii haddaan la gaaraynin tintan in la furfuro ma ogiye si kale aan lagu gaaraynin, waxaa qasab ee tintaa in la furfuro oo si fiican loo buriyo, saasay noqoni. Haddii laakiin lagaga kaaftoomi karo sidan, dhib ma laha, kor unbaad biyaha kaga shubaysaa. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت waxay tihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, inii imra'atun, haweeney ayaan ahay, ashuddu shacra ra'sii, madaxayga tintiisa ayaan adkeeyaa, fa anquduhu, miyaan buriyaa, ligusli aljanaabati, janaabada qubayskeeda darteed maan u furfuraa? Wa fii riwaayatin walxaydati. Faqaala wuxuu yidhi: laa, inamaa yakfiiki an taxithii calaa ra'siki alaaa xatayaatin, saddex goor inaad kor kaga shubto biyaha intaasaa kaaga filan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: inii laa uxilu, uma bannaynay, uma xalaalaynay, almasjida, masaajid gelidii, lixaa'idin, gabar xeed qabto, walaa junubin, qof jinaabo qabo. Xadiidkan sanad ahaan waa u daciif, Jahra gabar la dhahaa ku jirtaa oo jaahil laga yahay. Hase yeeshee macnaha uu ka hadlayaa wuxuu yahay ood ka qaadanaysaa masaajidka in lagu nagaado oo la dhex fadhiyo waa ka xaaraan qofka jinaabada qabo iyo qofta xeedka qabto. Maxaase u bannaan? Muruur wax la dhahaa u bannaan, xaaje iyo dan inay u dhex maraan ama alaab ay ka soo dhex qaataan isagoo jinaabo qabo. Qofka intuu soo galo inuu adeeg ka qaatuu baxo dhib ma laha, inuu dhex marana dhib ma laha, qofta xeedka qabtana dhib ma laha. Waa kii dhihi jiray fiqiga: walmuruuru fi lmasjidi in khaafa talwiitha, inay nijaasaysa haddii laga cabsado. Inay nijaasaysaba haddaan laga cabsanaynin way dhexmari kartaa, way macnaha meesha ku jiro ood ka dhex fahmayso. Idan qofka jinaabada qabo masaajid inuu dhex fadhiyo, inuu dhex seexdo lama ogolo. Waa la seexdaa masaajidka. Haddii laakiin jinaabada ay kugu imaato intaad riyooto mini iyo wax kaa imaato, deg deg inaad u booddood usoo qubaysato waay. Sii dhex fadhi dambe masaajidka kuguma yaallo. Adoo jinaabo qabto mamnuucuu kaa yahay inaad sii dhex fadhido. Gabar xeed qabtana masaajidka inay xaaqdo lama ogolo, inay soo dhex gasho lama ogolo ilaa ay ka soo daahir noqoto. Markay soo daahir noqoto kadib unbay masaajidka lug soo gelin kartaa. Waa sida xadiidka macnuhu ka hadlaya, waa ka sanad ahaanna waa u daciif. Inii laa uxilu, u xalaalayni mahayo, almasjida lixaa'idin, gabar xeed qabto, walaa junubin, qof jinaabo qabo, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee. Wa canha radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga rasuulkaa qabaysani jirnay, min inaa'in waaxidin, hal weel oo keli ah, takhtalifu aydiina, gacmaheenna isdaba mari jira, fiihi inaha, min aljanaabati, janaaba annagoo ka qabaysanayno. Muttafaqun calayhi. Wazaada Ibnu Xibbaan wuxuu ziyaadiyey: wataltaqii aydiina, gacmaheenna kulmaay. Saasay leedahay Caaisha. Waxay leedahay radia allaahu canha: aniga iyo nabiga waxaan ku wada qabaysani jirnay hal weel, innagoo weliba jinaabo ka qubaysanayno hal weel ayaan isticmaali jirnay. Xadiidka wuxuu ku tusayaa Qubayska jinaabada waajib inuu yahay, rag iyo dumarba inay ka qubaystaan jinaabada waajib inay tahay. Waxaa kalood ka qaadanaysaa ragga, qofka ta ragga iyo qofta dumarka ee isqabo hal weel inay ku wada qubaysani karaan, arrintaas aad ka qaadanaysaa. Saamayna biyaha uma keenayso oo biyahaas dahaaradoodii iyo wax ta'hiir aho arrintan kuleed ma laha. Qofba mar buu darsanayaa, qofba mar ayuu darsanayaa, dhib ma laha. Jirkooda istaabanayana dhib ma laha, is-arkidda iyo qaawnidaa ay wada qaawan yihiinna dhib ma laha. Waa laba qof oo isqabto. Bacdi ka mida waxay leeyihiin qoftaa waa inay tahay aad isla qubaysanaysaan qof sirta xajini karto oo wanaagsan, taasna waxba weyn shardi ma sii ahaa. Kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid meerato ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka, min inaa'in waaxidin, hal weel oo keliya, takhtalifu aydiina, gacmaheenna isdaba maray, fiihi inaha, min aljanaabati, jinaabo xaggeedaana ka qubaysanaynay. Wazaada Ibnu Xibbaan wanaltaqii aydiina, wataltaqii aydiina, gacmaheennaa kulmay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن تحت كل شعرة جنب، إن تحت كل شعرة, tin walba kulligeed hoosteeda, janaabatan, ina janaabatan baa taxta kuli shacratin ahaatay. Faqsiluu, dhaqa, ashacra tinta, waanqu lbashara, jirkana nadiifiya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wadacafaahu, way daciifiyeen labadoodaba. Waliaxmed can Caaishata radia allaahu canha naxwa, wa fiihi raawin majhuulun, raawi majhuul oon la garanaynin ayaa xadiidka ku jira. Xadiidkan isaga wuxuu ku tusayaa laabudda an yakuuna tadhiiru shaamilan jamiica aljismi, jirkoo idil biyaha inay camimaan. Arrintaa macnaahaan waa macno saxiixe oon soo marnay, oo qofka markuu jinaabo ka qabaysanayay ama qofta dumarka xeed ay ka qabaysanay ama nifaas, jirkoo idil biyaha waa inay wada gaaraan. Taa laiskuma diidano, laakiin sanad ahaanuu daciif u yahay xadiidka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina taxta kuli shacratin, tin walba kulligeed hoosteeda, janaabatan baa ahaatay. Faqsiluu mayra ashacra, war tinta mayra oo biyo ku daadiya, wa anquu dahira albashara, jirka. Wuxuu kugu sii boorinayaa xadiidkan tacmiimu lbadani bilmaa. Qubayska wuxuu lahaa laba farad, laba rukni buu lahaa. Mid waxay ahayd anniya, kan labaadna wuxuu ahaa tacmiimu lbadani bilmaa, jirka oo idil ciddida hoosteeda biyaha inay gaaraan baa la rabaa. Ciddidaada hoosteeda xataa ciddiyo dheerdheer haddaad leed, biyaha inay gaaraan oo meel jirkaada ka mid eh oo ciddi saa loo saaro oo ay biyo gaarin inayna jirin, oo jirkaaga biyaha bidabcihim siday dabeecaddooda tahay inay ugu wada dareeraan. Meel walba oo qofka uu kaa arki karo markuu ku eegana, sida dhegta duleelkeeda iyo sanka duleelkiisa iyo biyaha inaad wada gaarsiiso ayaa la doonayaa. Marka aad sooman tahana inaad dhegaha iskaga shubta iyo sankana lama rabo. Waxaa la rabaa taxadar inaad sankana biyaha ay kaaga tegin markaad luqluqanayso, iyo mar walbaba afkana ay kaaga tegin, ee dhegtana saasoo kale mar walba waad is ilaalinaysaa. Adoo sooman biyaha inaad dhex fariisatana, biyihii balliyada ahaa baadiyaha inaad dhex fariisatana ayadana laguma ogolo. Waxaa la rabaa inaad weel ku darsato ood bannaanka la aado, sida nadaafadda ay tahay oo wanaagsanna waaba sidaa. Baabu tayamumi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.